Waxaa noo bilaaban doonaa insha Allahu tacaala duruusteennii musalsalka ahayd ee Khamiista bacda duhur. Waxay noqon doontaa insha Allah casharada soo socda. Ramadaankana waad socodsiinaynaa insha Allah maalinta Khamiista. Almacaani almustafaada min suurati alfaatixa, macaanida suuradda Faatixada laga faa'iidaysanayo. Kolley suuradda suurad aad iyo aada u weyn waaye. Waxay yidhahdaan culummadu, Qur'aanku wuxuu kulansadaa macaanidii kutubtii hore oo dhan ku dhex jirtay iyo ziyaado. Macaanida Qur'aankana waxay ku dhex aruursan tahay suuradulfaatixa. Suuratulfaatixana macaaniyadu waxay ku soo aruurtaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaana kaalmo ku weydiisanaynaa. Maadaama suuraddaani suurad weyn ay tahay, Ilaahay rasuulkiisa waxay noo jideeyeen salaad walbo aan tukanayno ragcaad kasta oo ragcaadkaa ka mida in lagu akhriyo. Sababta waxaa weeye, sida neefta iyo cuntada iyo cabbitaanka loogu baahan yahay, si ka daran ayaa marka loogu baahan yahay. Suuraddaa fadaa'il badan ayaa ku soo aroortay oo nabiga axaadiidiisa calayhi salaatu salaam oo saxiixa ah. Laba xadiid ayaan ka soo qaadan doonaa insha Allah. Xadiid Muslim ayaa wariyey min xadiid Ibni Cabbaas radi allahu canhu. Xadiid Ibnu Cabbaas uu nabiga ka wariyey. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: bayna rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, waqti nabigu wa cindahu Jibriil, waqti nabiga Jibriil uu la joogay, id samica naqiidan fowqahu, shanqar ayuu korkiisa ka maqlo, sidii maaragtay wax jabay camal ah, kor oo jug ayuu ka maqlay. Farafaca Jibriilu basarahu ila samaa'i, Jibriil ayaa kor fiiriyey, marka araggiisuu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa baabun qad futixa min asamaa'i maa futixa qad. Kan ma ujeedaana? Waa irid samada oo maanta unbaa la furay, ka hor lama furin. Qaala fanazala minhu malakun, malag ayaa ka soo degay samadii oo nabiga iyo Jibriil u yimid. Faata nabiya sal allahu calayh wasalam, nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu dhahay: abshir binuurayni qad uutiitahumaa, laba nuur oo lagu siiyey adiga Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ku bishaarayso. Lam yu'tahumaa nabiyun qablak, nabi adiga kaa horeeyana lama siinin. Labadaa nuur maxay yihiin oo lagu siiyey? Faatixati alkitaab wa khawaatiimi suurati albaqara. Waa faatixada kitaabka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaye iyo suuratu lbaqara khaatimadooda, waa aamana rasuul iyo laa yukalifu llahu nafsan. Walan taqra'a xarfan minhumaa ilaa uutiitahu, xaraf ka mida ma akhrisid ilaa ajarkeeda lagu siinaya. Macnaha waa maxay? Suuradda iyo aayadaha saddex qaybood waaye. Qayb Ilaahay baa lagu ammaanaa subxaana wa tacaala, sida alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim oo kale. Qaybna waxaa weeyaan Ilaahay baa la isu dhiibayaa, sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qaybn ama aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Ya Ilaahay rasuulkii muminiintu Ilaahay bay rumeeyeen. Kullun aamana billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Waa isdhiib iyo iimaankooda ay cabirayaan Ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igta inay rumaysanayo kutubtiisa, sida Yahuud iyo Nasaaro oo rususha Alle qaar rumaynaya qaarna beeninayana inaysa kala geynayn, laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Iyo inay caddeeyaan daacadooda, wa qaaluu samicnaa wa adacnaa, Ilaah waa ku maqalnay warkaaga waana adeecnay. Sidii Yahuudda ma aysa dhihin samicnaa wa casayna. Marka waa isdhiibid waaye. Mise waa duco, sida ihdina siraada almustaqiim, jidka toosan nagu halooli, ama qufraanaka rabbanaa, ilaahu noo dhaaf, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wa akhta'naa.
Ilaahu haddaan gifna ha noo qabanin. Intaba marka ajaraad ka helaysa. Haddaad ammaantid Alle, ajaraad ka heli. Haddaad Ilaahay rumaysid oo isdhiibtid oo iimaankaaga aad cabirtid iyo isdhiibitaankaaga Ilaahay isku dhiibtay, ajaraad ka helaysaa. Haddaad Alla barisid oo tiraahda ihdina siraada almustaqiim ama laa tu'aakhidna in nasiinaana, waa lagaa aqbalayaa waayo. Marka xadiidkaa wuxuu ku tusinayaa fadliga iyo qiimaha suuraddan ay leedahay, suuraddan iyo khawaatiimu suurati Albaqara. Xadiid kaloo asagana waxaa jira Bukhaari oo wariyey min xadiidi Abi Saciid bn Lmucalla. Abi Saciid ibn Lmucalla, Abi Saciid Alkhudri maan, waa nin kale. Kan waxaa la dhahaa Abu Saciid ibn Lmucalla ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, anigoo tukanaya ayaa nabigu ii yeeray. Hadduu nabigu u yeeray, salaadii baan dhammaystoo dhahay, markaasaan u imid. Markaasuu dhahay, maxaad ii ajiibi weysay? Sow Ilaahay ma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaahay rasuulkiisa ajiiba wax idin noolaynaya hadduu kugu yeero. Marka macnaha waxaway, salaad sunnaa haddii aad tukanaysid oo nabiga uu kuu yeero mise waalidka, waa ajiibaysaa. Sababtoo ah ninkii Jurayd la dhihi jiray dhowr goor asagoo salaad sunnaa tukanaa hooyadiisa u timid, markaasay u dhawaaqday. Markaas yaa rabbi salaatii am ummi, fiqhigiisaa lacalla aan weynayne, salaaddii uu iska sii watay, hooyadii ma ajiibin. Hooyadii waa tii habaartay oo tiri, Ilaahayow laa tumee xataa turiya wujuuha almuumisaat. Waa tii naagtii xuneed ay masabidatay. Marka adoo salaad sunnaa ku jira haddii uu nabiga uu ku yeero calayhi salaatu salam ama waalidka, markaas waa la ajiibayaa. Wuxuu yidhi marka nabigaa gacanta i qabta buu dhahay, markaasuu aan isla dhaqaaqnay. Markaan isla dhaqaaqnay wuxuu yidhi, low callimanaka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjidi. Qur'aanka suuradda ugu weyn ayaan ku barayaa oon kuu sheegayaa intaadan masaajidka ka bixin. Haddiiba aan isla soconnay, markii aan ka cabsaday masaajidka inuu ka baxo nabiga calayhi salaatu wasalaam, welina uusan ii sheegin, ayaan xasuusiyo dhaho. Saxaabada radiallahu canhum aad ayay cilmiga ugu dadaali jireenoo waxaad igu tiri u dhahay, low callimanaka acdama suuratan fi lqur'aan ayaad igu tiri, ee macnaha maad ii sheegtid? Qaala nacam, haddaan kuu sheegaa. Waxaa weeyaan waa suuradda la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda la yidhaahdo waaye, waa faatixada. Hiya sabcu lmathaani, waa toddobada lagu celceliyo. Macnaa ragcad walbaa la akhriyaa, salaad waajiba iyo mid sunnaa. Wa maca daalika inta adoo akhrinaya maka dhargeys, weli way kuu macaan tahay. Hadda haddii uu soo baxo gabay xiise leh ama shicir ama hees xiise leh, cabbaar haddii la qaadqaado waa lagu melalaya, waa la iska tuuraya. Laakiin qur'aanka Ilaahay, khaasatan faatixada, intaasoo sanaad akhrinaysa weligaa ma ka daalaysid. Laa yumallu xadiidu, lagama daalayo. Walqur'aan lacadi macnaa qur'aanka weyn waaye, sababtoo macaanidii qur-aanka ayay shamlisataa. Sheikha la yidhahdo Ibnulqayim Aljawsi raximahullah wuxuu dhahay, ishtamalat isuura, hadihi suuratu calaa ummahaati almadaalib alcaaliya. Suuradan waxay kulansatay oo ku dhex jira waxyaalaha la dalbo oo diinta ah oo aad iyo aad u sarreeya. Kulansi iyo midda ugu weyn ayay kulansatay. Dee adduunyada iyo diinta waxa ugu weyn, waxaa ugu weyn diinta barashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta Ilaahay ku abuuray oo khaaliq ah oo aad caabudayso oo qiyaamo aad hawaabtiisa iyo jannadiisa aad rajaynaysay oo aad jeceshahay ood isu dullaynayso oo cadaabkiisa qiyaamo aad ka digtoon tahay, bal horta in lagu baro, waxaad barato rabbigaaga ayaa ugu weyn. Marka midda ugu horraysa wuxuu dhahay, ishtamalat cala atacriifi bilmacbuudi tabaaraka wa tacaala bihalaaثati asmaa'in marjicu alasmaa'i alxusnaa waasifaati alculyaa ilayha.
Suuradda horta waxa ugu weyn ay kulansato dhan waxaa ugu weyn saddex magac Ilaahay in lagu baro subxaana wa tacaala, oo saddex magac uu leeyahay lagugu baro. Barashada Ilaahay wax weyn waayo, wax sahlan maaha. Waxaan adduunyadan iyo waxaan wax qiimaha leeda lama arag. Barashada Allah ka weyn. Allah subxaana wa tacaala marka lagu barayo, Ilaahay uma jeedid subxaana wa tacaala, qeyb ayuu naga yahay. Laakiin maxaa nala ku barayaa Alle? Horta makhluuqan uu abuuray waa nala ku barayaa. Adiga abuuritaankaaga, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, iyo koonkan waxaa lagu barayaa sharcigiisa Ilaahay uu soo dejiyey, maxaasintiisa iyo wanaaggiisa. Waxaa lagu barayaa magacyaalkiisa wanaagsan, sababtoo magacyaalka raadkeedaa jooga. Say u joogtaa? Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu khaaliq uu yahay, alkhalaaqu alcaliim. Hadda khaaliq markii la yidhi, makhluuqii waa jooga, adigaana ka mida, cirkan, dhulkan, qoraxdan, bishaan, hawadan, biyaha, waxaasoo dhan waa makhluuq waay. Marka sifada ale oo khaaliqa waa raadkeedii waa u jeednaa. Ilaahay wuxuu isku magacaabay Alrasaaq inuu yahay, soo maaha? Hadda Rasaaq Ilaahay haddii uu yidhi, risqigii la cunayo waa kana, badarkii, bariiskii, baasadii, waxa maqaayadaha iyo dukaamada buuxa waa risqi Alle, Ilaaha diyaariye. Dadkii u baahnaa waa joogaa, xoolihii iyo xayawaankii, bini aadamkii risqa Alle cunayaan, qolo walba risqigeeda, soo maaha? Diqsigaas xataa risqiisa uu leeyahay oo cunaya, iyo shimbira iyo ka qaraabanaya. Dadkana risqigooda uu leeyahay, waana lagu baahi beelayaa. Marka hadduu Alla isku magacaabay Alrasaaq uu yahay, aahaarteedii iyo raadkoodii waa joogtaa. Risqigii waa la helay, dad u baahan waa la helay, waa lagu baahi beelay, waa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu isku magacaabay Ghafuur Raxiim inuu yahay. Haa, sax, hadduu Ilaahay Ghafuur uu yahay, dembi dhaaf, mid dembi dhaafo waayo. Dembi dhaaf haddii la yidhaahdo, dad dembaabo oo loo dembi dhaafo waa in la helo. Hadda waa kana bini aadana hamin iyo maalinba waa gafaynaaho, nastakfirullah wanatuubu ilayhi baan ku haynaa, soo maaha? Raxmaan Raxiim waayo. Hadda raxmadiisa waxaa ka mida neecawdan iyo nicmadan iyo caafimaadkan iyo ugu weyn diinta iyo hidaayada uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dee Ilaahay inaad barato magacyaalkiisa aad ku baranay, magaciisa waxaad ku baranay raadkii aad arkaysaa. Marka ay ism Ilaahay Caliimun Xakiim uu isku magacaabay. Hadda inuu cilmi leeyahay koonkan siduu u maamulo iyo u kala hagayo, qadiir inuu yahay cirkan iyo dhulkan siduu u kala hayo isku soo dhacaynin, soo maaha? Xikmada wax walba Ilaahay siduu u hagaajinayo, soo maaha? Waxyaalahaasoo dhan. Marka wuxuu dhahay suuradda waxay kulansatay saddex magac Ilaahay in lagugu baro. Magacyaalka Alloo dhanna iyo sifaadka ayagay ku soo aruurayaan. Waa magaca la yidhaahdo Allah iyo Alrabb iyo Alraxmaan. Allah ay ilma'luuh, waa midka la caabudo weeye, min alilaah ayaa laga keena. Alrabbna waa midka koonkan barbaariyo oo naxariisto oo risiqa iyo caafimaadka keeno waayo. Raxmaanna waa midka naxariista badan. Suurada macaanida ku jirta magacyaalka mid bay u noqonayaan. Hadda maala markaad tidhaahdo iyaaka nacbudu, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, waxay u noqonaya ismiga Allahay u noqonaya. Limaada? Allah huwa almacbuud waaye. Allah min alilaahay ka timid. Ilaah waxaa la yidhaahdaa waa Allaha la caabudo oo la weyneeyo oo la jecel yahay oo laga baqo oo loo khuduuco, la isu duleeyaa la yidhaahdaa. Marka iyaaka nacbudu markaad leedahay, Ilaahaas ma'luuha oo la caabudo oo loo khuduuco oo la jecel yahay oo laga baqo oo la isu duleeyaan caabudaa waa. Markaad tiri iyaaka nastaciinu, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa, waxay u noqonaysaa magaca Alrab, sababtoo Alrab waa midka wax barbaariyo oo wax iskale uu mulkiga iskale, asagu Rabbulcaalamiin waaye. Haddii aad tiri ihdina siraada almustaqiima, jidka toosan Ilaahu nagu hanuunina, Waxay u noqonayaan magaca Arraxmaan, sababtoo Allaha aad hidaayo weysiisanayso waa Alla naxariis leh. Shaydaan iyo waxaa naxariislan iyo qashin maxaad hidaayo ka weydiisanaysaa? Allaha Raxmaanka ah ee khayrka quure iyo wanaagga unbaad hidaayo ayaad weydiisanaysaa. Alxamdu lilaahi markaad tidhaahda, Ilaah baa mahad iskalena, saddexdaba waa u noqonaysaa. Ilaahay ilaahnimadiisuu ku mahadsan yahay. Huwa alma'luuhu alxaq, waa midka astaahilo in la caabudo. Rabbinimadiisuu ku mahadsan yaho, waa midka koonkan tarbiyeeya. Wuxuu ku mahadsan yahay raxmaddiisaoo khalqiga maanta ma arkaysaa u naxariista. Horta waxa ugu weyn Ilaahay inay magacyaalkiisa ay kugu bartay. Adduunka waxa ugu qiimo badanna waa Rabbigaaga inaad barato oo magacyaalkiisa iyo tilmaamihiisa aad ku barato. Annaga fiqhi aan naqaano ma ahan, culummada diinta dhuuxaa yaqaana, sababtoo Ilaahay magacyaalkiisa markaad barato waa ku caabudaysaa. Ilaahay inuu Raxmaan yahay, raxmadiisaa rajaynaya. Casiizun duntiqaam markii lagu yidhaahdo, waa mid maaragta isagu qaalibo aargoosi badan, macaasidiisaad ka baqaysaa, soo maaha? Waxaa la rabaa asmaa'da Alle subxaana wa tacaala inaad fahamtid ood Ilaahay ku caabudid. Wuxuu yidhi shiiku: watadamanat ihbaat almucaad, waxay kulansatay noqoshada qiyaamo loo noqonayo iyo qiyaamo in la isxisaabinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khalaa'iqda intuu soo bixiyo qof walba uu camalkiisa ka jaasaynayo, camalkii xun iyo kii sanba. Ilaahayna asagu uu la keli yahay dadka inuu xakumo oo cadaalad uu ku xakumo. Taasna waxaa laga qaadanaya u dhahay qowluhu tacaala: maaliki yowm uddiin. Suuraddu waxay kulansato u dhahay ihbaat anubuwa, nabinimada iyo risaalada inay jirto, ambiye in la soo diray ay xaq tahay, risaalada Nebi Maxamed calayhi salaam nabinimadiisu inay xaq tahay. Ee dee annaga fahamkeennu waa iska gaaban yahee, suuradda markii la akhriyo hadda nabinimo maba kugu jirta alfaadeedee, xaggee baa laga faa'iidaystay? Wuxuu yidhi macaanideeday ku dhex jirtaa. Xaggee laga faa'iidaystay? Waxaa laga faa'iidaysto u dhahay Ilaahay markuu isu feey isku tilmaamay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiintu inuu Rabbi u yahay oo barbaariyo ou koriyo oo masaalixooda uu ka shaqeeyo. Hadda hadduu Rabbi u yahay, dadka waxba u qabtaa, waa arsuqaa, waa wanaajiyaa. Rabbinimada annaga keliya waxaan ka fahmaynaa daahirka, cunto iyo cabbitaan iyo waxaan la isu diyaariyo, laakiin waxaa rabbinimadiisa ku tusinaya oo laga fahmaya Ilaahay dadka inuu risaalo u soo diro oo uu baro adduunkan waxa anfacaya iyo wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan oo ay ku dhuroobayaan, aakharana ay saciid ku noqyaanoo jannadii ku gelayaanoo cadaabkii Alle iyo caradii maanta ma arkaysaa uga baxayaan. Taasaa rabbinimadiisa sii weyn. Rabbinimada waa ka fahmaynaa cunto iyo cabitaan iyo caafimaad inuu noo diyaariyo, laakiin waxaa ka sii weyn Ilaahay inuu hidaayo oo soo diro. Hidaayadana hadda xaggay ka imaanaya? Can dariiqi rasuul. Marka kownuu Rabbilcaalamiin ou yahay in la yidhaahdo risaalo ma soo dirin, waa adoo Ilaahay meel uga dhacay waay. Saa darteed Ilaahay wuxuu ku sheegay dadkii yidhi nabinima ma jirto iyo risaalo ma soo dirin inay Ilaahay ay meel uga dhaceen. Waxaa la yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Ilaahay qadaritaankiisa runtaa ma qadarin markay dhan Ilaahay bashar waxba kuma soo dejin. Ee bini aadamkan sida xayawaankii maa laga tegaya. Hadda qof walba akhlaaqda uu leeyahay, dhowrsanaanta, sharafta mujtamaca uu leeyahay, risaaladaanaan ka faa'iidaysanay. Haddii aan risaalo iyo diin ay jirin, xayawaankaas baktigaho meelaha yaacaya, sida hadda gaalada ay ku dhaqmayso ee qurun iyo zino iyo qowmuluud iyo qatli iyo wax walba wasakha xalaashanaya, kuwaasoo maanta ma arkaysa la noqon lahaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, kanaan kusoo gebagabaynaynaa, Magaca Allah haddii la yidhaahdo, Ilaahay waxaa lagu magacaabay Allah inuu yahay ay ilmacbuud alxaq. Hadda Ilaahay maadaama uu macbuud uu xaq uu yahay, waxa lagu caabuday adiga maskaxdaada kama keeni karti. Ilaahay waxa lagu caabuda waa wax isaga uu sharciyey, uu jecel yahay, iyo wixii uu necab yaho xaaraana in laga fogaado. Shirkiguu necab yahay, qatliga iyo zinada iyo xaaraamtuu necab yahay, towxiidka iyo cibaadada iyo ikhlaaskuu jecel yahay. Xaggeed ka ogaanaya? Waxaad ka ogaanaya can dariiqi rusul ayaad ka ogaanaysaa. Marka musalsalkaas ayay noogu soconaysaa in sha Allahu tacaala. Ma rabo inaan idin daaliyo nukadkaas, iyadoo maaragtay kolley waana la sajilaya. Akh Cabdirashiid, khayr Allaha siiyo. Dadka marka dhegaysanayo inta kaleba way ka faa'iidaysanayaan. Allah nagu anfaco, khaalisulwajhi Allah ka dhigo, annagana duruus Ilaahay darti loo jeediyo ikhlaas Allah nooga dhigo naafica, dadka dhegaysanayana Allah ku anfaco. Culummadii khayrkaa noo soo diyaarisay oon ka faa'iidaysanana Ilaahay ajar Allah ka siiyo. Sala allahuma calaa Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.